Bismillahi Raxmaan Raxiim. Waxyaalaha guusha lagu gaadho waxaa ugu horeeya, kow, waa inaan ogaano waxaan adduunka u joogno, inaan Ilaahay caabudno subxaana wa tacaala. Kama hadlayo ninka muslimka ah ee jimcaha safka hore gala masaajidka, gaadhiga intuu soo halkaa soo dhigto kala kama hadlayo. Kaa lixda cishee kalena yidhaahda ganacsiga waxaan doonaan samaynayaa, ribaan qaadanayaa, been baan sheegayaa, gabadhayda ma xanaanaynayo. Cibaadadu waxay ku jirtaa in Ilaahay sidii adduunka uu yidhi ha loogu noolaado loogu noolaado. Taasaan ka hadlaya. Akhlaaqdaada inaad dariiqa markaad maraysaa telefoon aanad qaylin, ha maxaa la yidhi, bas dhexdiisa gabadh Soomaaliyeed dhex qaylinaysa keligeed, caddaanku yaaban yihiin. Taa kama hadlayo. In Ilaahay la caabudo waxay ku xiran tahay akhlaaqdaada, sidaa dadka ula hadasho, halkaad marayso, taasoo dhan.